Shan nin oo Isaaq maanta mataqaanaa maaragtay gud ku wada. Odayaasha Hawiye ee meesha tegey waxaa la rabaa inay go'aan qaataan. Waxaa la rabaa inay iska daayaan Cali gar leh, Caydiid gar leh, inay iska daayaan. Waxaa la rabaa inay mataqaanaa maaragtay garta Allay leedahay. Waxaa la rabaa nimankaas shanta nin ee magaalada Hargeysa dadka ku afduubtay ee afduubayaasha ah, afduubanayaasha ah, ee dadka mataqaanaa ummaddii Soomaaliyeed ay u afduuban tahay maanta, oo muxuu ahaa madaafiicdii iyo taangiyadii iyo muxuu ahaa kaarayaashii gurguuranayay lagu garaacayo arkayna iska fiirsanayno oon mataqaanaa saa iskaga daawanayno, sax ma aha. Waa in shantaas nin magaalada Hargeysa laga farmaroojiyaa, gacantooda waa in laga maroojiyaa nimankaas, laga baxshaa muxuu ahaa dadka laga dhex saaraa, si ummadda Soomaaliyeed ee muxuu ahaa meeshaas mataqaanaa lagu cadaabayo looga mataqaanaa badbaadiyo nimankaas. Ramadaan kariim. Waxaan halkan muxuu ahaa uga hambalyeynayaa ugaaska Abgaal Ismaan iyo imaamka Abgaal wafdigii ay hogaaminayeen oo ku tegey muxuu ahaa meesha la yidhahdo Laascaano, oo ay mataqaanaa u aadiyeen islaax bayna annaas, inay soo dhexdhexaadiyaan dadkaas walaalaha ah oo muslimiinta ah oo dhiigooda daadanayo, inay mataqaanaa maaragtay soo islaaxiyaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana mataqaanaa maaragtay ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee heerka sare ah ee lagu soo dhoweeyey muxuu ahaay magaalada Laascaanood oo gobolka Sool ay u soo dhoweeyeen mataqaanaa maaragtay garaadadii gobolka Sool, oo aad iyo aad mataqaanaa maaragtay ay u mahadsan yihiin sida sharafta leh, karaamada leh, oo muxuu ahaa soomaalinimada leh, oo wanaagga iyo mataqaanaa ka muuqda ay mataqaanaa u soo dhoweeyeen. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waana filayay inay mataqaanaa maaragtay diyaar u yihiin inay maslaxadda qaadan doonaan insha Allah. Balse waxaan ka xumahay muxuu ahaa dadkii kale oo walaalaheen ahaa oo Somaliland Isaaq, oo ayagana mataqaanaa la rabay in maaragtay loo tago oo la islaaxiyo oo wanaagga mataqaanaa maaragtay la wado mataqaanaa maaragtay dhinaca kala wadaagaan, inay mataqaanaa kasoo hordhaceen. Taasaa mataqaanaa yaab ah iyadana oo ummadda Soomaalida dhan ay la yaaban tahay. Marka aad iyo aadaan uga xumahay inay mataqaanaa maaragtay ka hor dhacaan ayadoon mataqaanaa maaragtay muxuu ahaa la gaarin heshiisiintii iyo mataqaanaa maaragtay la dhegeysan waxa ay tabanayaan iyo waxa ay mataqaanaa rabaan. Haddii ay xataa mataqaanaa rabaan muxuu ahaa inay madax bannaanaadaan ay u sheegaan oo mataqaanaa gartooda ay qaataan ay ahayd. Laakiin iyadoon mataqaanaa maaragtay oday kastaba mataqaanaa oo iska qayliyey, oday kastaba iska qayliyey, saas ma aha. Saas mataqaanaa maaragtay soomaalinimada iyo muxuu ahaa iyo somalilandnimada labadaba ma aha. Waxaa la rabaa inaad mataqaanaa maaragtay waxa daadanaya waa dhiig, waa Ramadaan, in mataqaanaa marka hore dhiig joojintaas maaragtay aad ka qayb qaadataan ay ahayd, inaad mataqaanaa maaragtay aad arrintan mataqaanaa odayaashii Soomaaliyeed oo muxuu ahaa geed fadhiga ahaa oo muxuu ahaa Abgaal Ismaan ay hogaaminayaan, inaad mataqaanaa maaragtay aada durtaan ma ahayn. Marka haddii ay mataqaanaa maaragtay taas dhacday oo si kastaba ha ahaatee ilka abeys waxa la hoos bay ka xiriiraane, haddaad isku raacdeen xumaan, aad iyo aadaan uga xumaa. Waan idinkaga tacsiyeyna xumaantaas inaad mataqaanaa maaragtay iyadoo bil Ramadaan lagu jiro inaad maslaxaddii qaadan weydaan. Marka Isaaq oo dhanna mataqaanaa ma dad xun ma aha, waa dad wanaagsan oo sharaf leh. Laakiin waxa inkaarta ku dhacday oo balaayadu ku dhacday waa shan nin, shan nin oo Isaaq maanta mataqaanaa maaragtay God ku wada waa ina Biixi, ina Kaahin, ina ma taqaannaa maaragtay, ina Koore, ina ma taqaannaa maaragtay muxuu ahaa Taani iyo ma taqaannaa maaragtay kii cirada badnaa ii sheeg muxuu ahaa. Shantaas nin waay waxaan Somaliland maanta Isaaq maaragtay bahusha ku ridaaya. Aad iyo aad aan waxumahay inay ma taqaannaa ummaddii Soomaaliyeed ee Somaliland ay muxuu ahaa bahul ku ridayaan. Aad iyo aad aan waxumahay. Ha ahaatee muxuu ahaa arrintan hadda waa aragnaa inay maaragtay ay faraha ka baxday, laakiin odayaasha Hawiye ee meesha tegey waxaa la rabaa inay go'aan qaataan. Waxaa la rabaa inay iska daayaan Cali gar leh, Caydiid gar leh inay iska daayaan. Waxaa la rabaa inay ma taqaannaa maaragtay garta Allay leedahay. Waxaa la rabaa nimankaas shanta nin ee magaalada Hargeysa dadka ku afduubtay ee afduubayaasha ah, afduubanayaasha ah, ee dadka ma taqaannaa ummaddii Soomaaliyeed ay u afduuban tahay maanta, oo muxuu ahaa madaafiicdii iyo taangiyadii iyo muxuu ahaa kaarayaashii gurguuranayay lagu garaacayo arkayna iska fiirsanayno oon ma taqaannaa saa iskaga daawanayno, sax ma aha. Ninka daalimka ah ee dulmiga wada waxaa la rabaa dadka muxuu ahaa maslaxadda gelaya inay gacanta ka qabtaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma bilcadli in Allaha yuxibu almuqsidiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dad mu'miniina markay isdilayaan waxaa la rabaa dadka ma taqaannaa muslimiinta kale ee maaragtay qabaa'ilka kale ee arkaya inay ma taqaannaa arrintooda galaan, oo markay arrinta galaan ay u caddaato muxuu ahaa qolada gardaran in qoladaas ma taqaannaa maaragtay layskugu tago oo dhabarka laga jabsho. Saasa Ilaahayna abrayaa si fasahaadka ma taqaannaa maaragtay iyo USA u sii badan iyo dadka ma taqaannaa la leynayo USA u sii badan. Marka hadda arrinta ma taqaannaa maaragtay anigoo ah suldaanka ummadda Soomaaliyeed mar horaan ba arkaa, mar horaan ba ogaaba taas. Laakiin hadda odayaasha ma taqaannaa maaragtay ordaaya ee muxuu ahaa maaragtay meel arrinta ay ka jirtay meel kale aan kala garanayn, anaa idiin caddeynaya qolada gardaran. Qolada gardaran waa qolada ma taqaannaa maaragtay Hargeysa, shanta nin oo Hargeysa waaye. Isaaq oo dhan ma dhihi kara aniga, Isaaq oo dhan ma gardarra, dulmigana ma taqaannaa maaragtay ma yeelaan, laakiin shantaas nin ayaa gardaran oo ummaddii ay u afduuban tahay. Marka waa in shantaas nin magaalada Hargeysa laga farmaroojiyaa, gacantooda waa in laga maroojiyaa nimankaas, laga baxshaa muxuu ahaa dadka laga dhex saaraa si ummadda Soomaaliyeed ee muxuu ahaa meeshaas ma taqaannaa lagu cadaabayo looga ma taqaannaa badbaadiyo nimankaas ayaga ah. Waa in ma taqaannaa odayaasha Hawiye ee maanta Laascaanood jooga ay arrinta ma taqaannaa ka sheegaan, runta ka sheegaan, ay iska daayaan Calina garle, Caydidna garle. Nimankaas waxay rabaan in idin dhiciseeyaan, dhiciseynay wadaan, dhiciseyn. Waad ogtihiin odayaal badan ay dhiciseeyeen oo ma taqaannaa maaragtay ay marada ka fureen oo muxuu ahaa waaweyn oo ma taqaannaa maaragtay jooga Xamar. Yaan odayaal nimankaas lagu kadsoomin. Nimankaas ma rabaan muxuu ahaa Soomaalinimo. Soomaalidu waa diidan yihiin, Soomaalinimo ma ogola. Dad badan oo Isaaq ah oo Soomaalinimada ogol ayaa jira. Shantaas nin waa in shan nin oo Soomaalinimada ogol oo Isaaq ah, beesha Isaaq u dhashay, waa in lagu bedelaa. Saasaan leeyahay aniga. Marka yaan arrinta ma taqaannaa maaragtay la isku daalinin, yaan arrinta ma taqaannaa maaragtay saasaa loo arrinta xaajada saasaa loo galo. Billahi tawfiiq.